Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Barinalka iyo xaajigayga ila meereyso.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, boqorada barakaysan. Waxaan rabaa inaan barnaamijka horey ka galo. Qisada waa qiso aada u xanuun badan, waxayna la magac baxday, anigu aan u bixiyey, caruuskii madoobaa ama guurkii madoobaa ama arooskii madoobaa, hadba kaa tidhaahdid, sababtoo ah waa mugdi qaabka ka muuqda.
Arooska waxaa looga barta farxad.
Farxad baa looga bartay.
Raaci raaci.
Aada iyo aad arooska waxaa looga bartay farxad, laakiin kani wuxuu ahaa mugdi. Sidaa daraaddeed taa ayaan ugu magac darnay. Sheekadii ayaan waxaan rabaa inaan horay usii guda gallo. Qisadan waxay ka dhacday qiso kamid magaalooyinka kamida, magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliyeed ayay ka dhacday. Ma rabno inaan magaceeda xusno. Sababta aan loo xusayna waxa weeye, gabar walba oo qisadeeda laga sheekeynayo ama wiil walba oo qisadiisa laga sheekeynayo, Baarlinay, waxay leeyihiin family, waxay leeyihiin sodo, waxay leeyihiin sodo, waxay xidid iyo xigaalo iyo cid walba waa leeyihiin. Marka wixii oo suuqa lagaga sheekeynayo xoogaa foolxumo wey. In marka dadka qisadiina lala wadaago oo wacyigelin bay noqotaa, oo annagu ceebayn iyo fadeexad ma aha. Waxaan ula jeednaa inaan dadka sheegnay inay dadku isku soo dhawaadaan, in lagu waana qaato dadka qisadaas oo kaleeto.
Inay dadku isku soo dhawaadaan
Alla tii la sheegayay oo kale weeye, walaal waa qaldanahay, wallahi waa qaldanahay, walaal saas, macnaha in lagu waana qaato un way ujeedkeedu.
Gabadhuna Haddii ay saygeeda ka khaldanto, ilay usoo noqoto oo dhahdo, "Xaaji, waa kaa khaldanahay, raalli aho," ay madaxa ka dhunkato. Wiilkuna sidoo kale, haddii gabadhiisa uu ka khaldan yahay, uu arka qisooyinka noocaasa uu ku sameeyo, uu qisadaano kala daawado, inuu dhaho, "Xaajiyadeeda waa ka khaldana," ayadana sidoo kale uu madaxa ka taabto, dhaho, "Raalli ahow," oo wax weliba ay ku faraxdo uu keeno. Gabadhuna sidoo kale in lagu waana qaato, ay dadka tusaale u noqoto baan usoo jeedinaa, laakiin uma soo jeedina in ay aan dadka aan ka kale dhex abuurno dhibaato. Marka waxay nagu kaliftaa inaan qarino magaaladii ay ka dhacday iyo degaankii ay ka dhacday iyo qofka magaciisa intaba inaan qarino.
Sheekada waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala wiilka iyo gabadha. Wiilkaan kusoo hormaraynaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil yar, hooyadiis iyo aabihiis yaraantiisii ayay kala tageen. Waxa qaatay marka aabihiis ayaa qaatay. Aabihiisna nin iska danyara buu ahaa. Eedadiis ayaa marka, eedadiis aabihiis qabo ayaa waxay ahayd qof aada u wanaagsan oo 100% gargaarta, oo iskuulkiisii, dugsigii sare, dugsigii dhexe, ilaa iyo ma garanaysaa dugsigii sare intuu ka qalin jebinay. Kadibna wiilkii wuxuu helay oo deeq waxbarashuu helay. Deeqdii waxbarasho, diyaarad ka bixintii iyo wixii iyo eedadiisa aabihiis qabay ayaa markaasna gacan qabatay oo maaragtay waxbarashadiisii dirtay.
Maasha Allah.
Intaa kadib, haye Baarli.
Intaa kadib, maasha Allah, wiilkii wuxuu tegay Turkiga. Turkigu jaamacadda ka dhiganayay, sidiiba waxbarashadiisa usii watay. Maasha Allah, wuu dhameeyay jaamacaddii. Ilaahay wuxuu u sahlay layn dibadda ah oo wadamadan reer galbeedka waddan ka mid ah. Maasha Allah, wiilkii waxay isbarteen gabar joogta dalkeenii hooyo. Gabadhaas mudday wada socdeen. Gabadhaasna wuxuu ku xeerinayay oo uu aada u jeclaa hooyadeed, gabadha hooyadeed. Marka wiilkii mudday gabadhii wada socdeen.
Oo hooyadeedna ay ahayd wiilka abaal ay ku lahayd.
Aada iyo aad. Maasha Allah, wiilkii mudday wada socdeen gabadhii. Sheekadoodii iyadoo sida u socota, maamadii way dhimatay, gabadha dhashay, Allah u naxariisto. Sidaas wiilkii wuxuuba usii qaadayba jacayl xaddaafa, maadaama ay maamadu sii dhaqaalin jirtay oo maamada abaal weyn uu u hayay. Wiilkuna waa nin aada abaal u gudo oo wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka maasha Allah, wiilkii dhexduu xirtay, shaquu diyaarsaday, shaqadiisiibuu watay, dhowr sanuu shaqaynayay. Meeshaasna gabadhii biilkeedu u diraa, waxbarashadeedu ka fakaraa, aad buu u caawiyaa. Waxaa moodaa wiil iyo gabar isqaba camal, aada iyo aad. Ayaduna waa ku
Macnaha isagoon qabin ayuu biili jiray oo waxbarashadeeda ka fekerayay oo waxbarashada ka bixin jiray oo dhinac walba ka dhamaystiri jiray.
Maasha Allah.
Isagoon qabin markaa weli.
Aada iyo aad, aada uga
Laakiin sheeko iyo jacayl iyo ay aada uga dhaxayso.
Aada iyo aad, aada uga fakari jira. Marka gabadhii waxaa dhacday inay ku heshiiyeen, gabadhii iyo wiilkii inay heshiis ku galeen inay isguursadaan. Wayna kala maqan yihiin. Waxay go-aan ku gaareen inay isku yimaadaan Oo wiilku soo duulo, maadaama aysan gabadhu imaan karin, intuu wiilku soo duulo inuu wadankii hooyo u tago oo ku aqalgalo. Maasha Allah, wiilkii wuu duulay, wadankiibuu tegay. Alxamdulilah, si qurux badan ay usoo dhaweysay, weji qurux badan bay kusoo dhaweysay. Adiga wiilkii gabadhii wuu doontay, reerihii, reer abti iyo reer adeerba wuxuu siiyey Aada iyo aad.
xoolo badan.
Wuxuu u dhigay arooskii qarniga, si sharaf loo u aroostay, dahab fiican buu u gaday, dahab fiican buu meherkeedii ka dhigay. Maasha Allah, waa gabar yar, asaguna waa wiil yar. Marka waxaa dhacday in arooskii la gelbiyey oo gabadhii wiilkii loo aqalgeeyey.
Gabadhii wiilkii halkaa waxaa ka bilowday arooskii madoobaa. Wiilkii kharash badan baa ka baxay, xoolo badan baa ka baxay oo aad u badan, oo ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar gaaraysa ayaa ka baxday. Meherkeeduna wuxuu ahaa dahab aada u fara badan oo maaragtay runtii aada u badan ayay meher ahaan u qabsatay. Wiilkii waxaasoo dhan wuu ku qaatay, dhibna umuwa arkayn, waa xaaskiisii. Arooskoodii ayaa dhacay, arooskii madooba ayaa bilowday. Marka gabadhii habeenkii ugu horreysay oo ay arooska soo yimaadeen, dee ninii naagtii waa la yaqaanaa. Waxay tiri, xaaladdu waa iga xun tahay, dee waxaan ku jiraa asbuucii dumarka, iga leexa weeye caadiya dee. Calaa iyo kulli xaal, asbuucii waa la dhaafay. Kadib adigu waxbay iska is isticmaalaysay sida la sheegay. Kadib ayaa waxa dhacday, ninkan wuxuu ahaa nin qaabka electroniga, macnaha qaabkan inta Ha, softwarada aada ugu fiican buu ahaa.
software.
Marka calaa kulli xaal mobilekeedii ayuu arkay. Mobilekeedii ayuu wuxuu ku arkay dad leh na waxa tahay gabar yar, jaamacad baa dhigataa, qof yar baa tahay, xilligan miyaa hooyo iyo ilmo iyo geli kartaa afaaro noocaas oo hooyo noqon kartaa? Naha isku ciyaarin baa layidhi.
Ninkan yuusan dhabarka kaa
ninkaan dhabarka yuusan kaa jebin, buu kaa tegayaa, berri buu kaa dhoofayaa, yuusan dhabarka kaa jebin waxbarashadaada iyo waxaaga. Markaa dad waddamadan reer galbeedka jooga iyo dad dalka jooga iyo dad noocaasa baa gabadhan markaa la hadhadlaya, dhowr lambar oo kala duwan. Wuu weydiiyey marka, haye baa markuu weydiiyey, maxay ku tiri?
Wuu u wacay horta wiilka. Markaas wuu naxay, aada u naxay, sababta ay tahay qof intaas oo dhan aad lasoo sheekeysanaysay, maalkaagii, hantidaadii, maskaxdaadii, qalbigaagii oo dhan aad siisay, oo aad markaa ka filaysay guri qurux badan, awlaad qurux badan, farxad, nolol wanaagsan. Waad fili, macnaha waad dareemi kartaa haddii aad ku aragtid laqdabo. Haddana dumarku uma badna laqdabada, mar walba waxaan ku xaglinaa ragga.
Iyagaa Laqdabo badan, iyagaa laqdabo badan.
May, raggaan ku xaglinaa, laakiin Ilaahay shanta farood
Ma maqasha sir naageed lama sal gaaro.
Aad iyo aad. Shanta farood Ilaahay ma simin oo Ilaahay isku mid kama dhigin. Marka waxaa dhacday markuu fariimihii arkay inuu wiilkii yidhi yaabay oo maskaxdu weynaatay. Wuu u wacay, wuxuu yidhi, macaane, maxay tahay waxaan mobeelkaa ku jira? Waxay ugu jawaabtay, anigu dadkaasoo isoo waceen, saasaynay dhaheen. Marka hadalka haah waxaan ugu jawaabay ayagaan iskaga ceyrinaya. Okay, wiilka wuu iska aamusay, gabadhii waaba isbuufisay. Marka waxaasoo dhan waxaa kasii daran, gabadhu waa aroos, ninkeedu qurbu uga yimid, waqti badan buu ka maqnaa oo sheeko ka dhexaysay, maanta guursaday, farxad buu rabaa. Marka way isxanaajisay. Adigu markuu intaa weydiiyey, asagii baa maslaxaad galayba, wuu iska daayay. Marka waxaa dhacda gabadhii aroortii intay labisato dhaqaaqdo, jaamacadday aadaa. Asagu wuu ku ogyahay dee ili waxbarashadeeda uu ka kala ridana ma doonayo, laakiin qaabo badan bay samayn kartay hadday daacadnimo jirto. Marka way baxdaa, waxay timaadaa xilli dambe, ilaa 1 saaca habeenimo. Hadday doonto marmar 4 saac bay iska imaan jirtay, hadday doonto maxay ahayd 2 saac bay imaanaysaa, xilligay doonto, xor, mas-uulba maba saarnaba. Gabadhii arooska ahayd oo intaas xaajigeedu ka maqnaa, oo inaan haddii qofka aad maanta daacad u tahay oo aad guur diyaar ugu tahay dee, oo aad rabtid maanta inaad mustaqbal la wadaagtid, dee xaaji baan dhahayaano. Marka wiilkii wuu yaabay dee, waxna muu dhibin, wiil iska samir badan weeye, Ilaahay samirkiisa ha u laba jibaaro. Marka waxaa dhacday inuu galabtii dambe, iyadoo gabadha xoogaa gabadh iska qurux badan oo iska mareyn ahayd, iyadoo dhala ayay u timaado.
Macaanay, anaaba kugu raba sidaa tahay, maxaa iska caddaynaysaa? Ma iska daysad waxaan korkaaga iyo jimsigaaga wuxuu dhimayaa oo ma kuu fiicnaay? Maya, anuu aroos baan ahay, inaa isqurxiyo waa sax.
Aroos caadigana maaha dee, wuxuu iska aroos mugdi buu ahaa. Waa aroos aysan raalli ka ahayn.
May asaguu Ha, asaguu samrayaayo, wuxuu isleeyahay amay soo fiicnaataa sidaan anaa rabay tiri, aroos baa inaa isqurxiyo waa sax. Anoo raalli ka ahayn buu yiri oo niyadda ka diidan baan haddana u raacay hadalkeeda iyo niyaddeeda.
Waxa weeye muhiimku wuxuu ahaa wiilku markuu gabadhi intaa ku arkay, walaalay, oo ay dee iska noqotay qof saaxiib miyaa nahay, saddex soo kuguma qabo, saqda dhexe miyaa dumar rag uu soo marmari jiray. Maxay ahayd Macnaha saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel.
Suuqa soo marmari.
Markay sheekadii noqotay oo uu yaabay buu dee hadal yidhi, maxaa kaa qaldan walaalay? Iyo waxaan uu kala hadlay iyo sida ay isu bedeshay iyo waxaan markuu arkay, waxay tiri anigu gurigan joogi maayo, waa tegayaa. Xaafadoodii bay aaday.
Horta dhowr habeen bay waxay seexatay meel gooniya, jooradii bay qaadatay, dhulkay seexatay, sariirtii dhanba waa ka guurtay.
Waa ugu guurtay. Qolkii jiifka waa uga tagtay, qolkii fadhiga iska aaday. Gabadhii 3 habeen 4 habeen meelahaasi joogtay. Markaasuu walaalay maxaa kaa qaldan, maxaa tabanaysaa walaalay, maxaa kaa siya? Dee qof meelay u caddahay meeli ka madow, la taliyayaal badan baa jira, meelo badan ay ka amar qaadata baa jira, dad badan oo wax ku akhriyaya baa jira.
Dadaan nolosha u quureen.
Gabadhanna markanna xoolo badan buu ku raray oo iyada korkeeda iyo meel kasta dahabna waa kaga raran yahay. Dahab badan oo loo ballan qaaday oo meherkeediina Wuu jiraa.
waa jira.
Marka ninkani dabadu ka yimi, jafjafo sheeka ah baa gabadhan iyada Lagu borogaraminaya oo dad ku bushkaraynaya.
Lagu borogaraamинaya.
Adiga say ahaataba ninkii nin wanaagsan buu ahaa, abaal buuna hooyadeedu hayay oo nin ku diigdiigan kara maaha. Iyadoo saas oo xaaladdu ay jiq noqotay ayaa ninkii xanuun kusoo booday. Aad buu u xanuunsaday, shuban iyo mantag baa kusoo booday, musqushii buu ka dhaqaaqi waayey. Marka a sakaraad buu noqday. Iyadii buu la hadlayaa, uma jawaabayso. Adiga calaa iyo kulli xaal labis bay inta isugu dhaqaaqday, jag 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 isugu joojisay bay dhaqaajisay, waaba iska baxdayba ninkii oo sakaraada tii u dambeysay. Xanuunkii Ilaahay waa ka kiciyey, soo laabay ninkii. Waana waxyaabaha ugu daran oo aad qofku uusan calooshiisa aysan ka go'i karin marka uu xanuunsan yahay. Qofku hadduu garab istaagi waayo, waxaad dareemaysaa qofkaasi inuusan ku rabin oo ku doonayn. Calaa iyo kulli xaal waa waxyaabaha aadka laysugu naco.
Oo qalbiga qofka ka go'a.
oo qalbiga Qofka. Nin baa wuxuu yidhi malaria igu dhacday. Markay malaariyada igu dhacday, naagtaydii aan qabi jiray oo jeclaa ayaa i dhaafdhaafaysay, heblaayoy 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 baan lahaa. Markaasay saa inta ii fiiriso isii dhaaftaa, isoo dhaaftaa, isii dhaaftaa, danba igama le. Markaan arkay inaysan wax dana iga lahayn, qalbigii bay fuqay buu yidhi. Waa ka soo kacay malaariyadii, waa ka kacay, horaan ka furay buu yidhi. Ma garanaysaa? Macnaha inaysan sinaba igu rabin baa iisoo baxday. Xanuunka markaa xanuunkaa way kaga tagtay. Wuu soo kaxeeyey marka xaafadoodii buu keenay. Markaa dadkii ehelka ahaa uu joogay.
Ayadaa Joogi weydo.
Waxay ku tiri ilowba ilow, waxay ku tiri gurigaygi igeey. Markaas gurigoodii buu geeyey, isagoo markaa diidaya xataa in la maqlo buuq iyo rabsho iyo waxaa ka cararaya. nin aroos cusub weeyo, Aada uga xishoonaya.
Aroos cusub way xishoonaya.
Gurigii buu geeyey. Markuu gurigii geeyey, dadkii waxay u qaateen inay gabadhii walac walac tahay oo xoogaa wax dhibsanayso. Gurigii buu geeyey, gabadha khayr baa kusoo kordhay. Haa, intii dee intii laqdadoodii maahana, intii kale waxay iska mooday daacad. Waa la geeyey, gurigii buu geeyey. Markuu gurigii geeyey, soo bixitaanku soo baxayay bayba soo boodayba, warqadaydii isi noqon bixi maysid bay tiri. Dadkii qaybtii markaa waa yaabeen dadku, war maxaa kaa qaldan?
Markay ku dhegtay, dumar baa guriga joogay. Wiilku wuxuu ahaa wiil degan, Ilaahay ha u barakeeyo maskaxdiisa, deganaanshihiisana waxaan leenahay Ilaahay ha u laba jibaaro, xaaskiisana cadowga Allaha ka dhex saaro oo Allaha isku keeno.
Aad iyo aad.
Taasaa horta leeyahay. Markay igu dhegtay buu yidhi, waxaan ku idhi idinku waxaa tihiin dumar, gabadhan shalay rag baan ka doontay, marka raggii baan rabaa inaan la hadlo, saas weeye. Adiga waa laga furfuray, wuu baxay wiilkii, wuxuu aaday gurigiisii. Markuu gurigiisii tego wuxuu wacay tolkeed, hadday aabba tahay, haddii ay walaal tahay, hadday adeer tahay, wax u juuqa waa waaye.
Qof oo macnaha danaynayo oo wiilkan la hadla wuu waay, asaguna ma rabo inuu dareensiiyo familkiisa oo naagta intaasoo qarashaa ku bixisa, naagta intaas oo sanaa u samraysa, naagti intaas oo dhibaata, maxaa kaa khaldan adigu? Waxuu ka baqay tolkiisa hadduu u sheego xoogaa barbaleen. Marka wuxuu yidhi, waxaan wacay walaalaheed, adeeradeed, abtiyaaladeed, dadkeedii waan wacay, familkeedi. Hal qof oo ila kulmo oo dhaha warsee wax u jiraan wuu waayay. Hal qof oo gabadha inta u taga xataa dhaha xataa na maxaa kugu dhacay oo gurigaagii iyo reerkaagii ninkaaga uga soo tagtay, ma jirto. Kulli waa la ii aamusay buu yiri. Mana raba inaan furo, waan jeclahay, waa xaaskaygii, cadow baa nagu kala dhex jira, waa gabar yar, waa loo sheekeynayaa. Marka saxaabta Laakaha Media Pro iyo idinkuba waxaan idinka codsanayaa ilaa ay igu soo duceysaan gurigayga cusub, arooska ah, guurkayga cusub, gabadhayda cusub.
In Ilaahay iisoo cadowga iiga qabto oo ay caadi ii noqoto.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa Rabadaan weeye, 10kii dambe oo khayrka weeye. Ma garanaysaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu islaax uu dhex dhigo.
Aamiin.
Baa Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, asxaabtana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaa u ducaysaan. Tan
Dad cadow waa ku kala dhex jira. Waxaana aaminsanahay gabadhaa yar nolosheeday u quuri laayihiin. Ninkan wuxuu rabaa inuu wato maanta wadankii markay joogto nolol fiican buu geliyay. Marka inay u quuri laayihiin nolosha gabadhaa yarta oo rajada oo maanta hooyo haysan, nolosha ay gashay ninka fiican oo maanta saa u wadwada. Dee dumar badana u quureen baa jira oo jecel inay dhexda ka jebiyaan, ayana ma fahmayso.
Aad iyo aad. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano kasoo qaad ilaa iyo adigu inta guurka ay markay gaaraan ilaa dhowr iyo 20 inta udhexaysa, runtii caburin badan baa jirta oo gabdhuhu qaab khasab ah ma awoodaan. Wiilku mataqaanaa haddii uu guursado naagta ugu xun dunida hadduu guursado, haddii lala hadlo oo la yidhahdo waryaa oo naagta waa xun tahay saan weeye bababa, dhowr jeer wax lagu qaybiyo ama looba yimaado oo naagtu hantiila tahay oo la yidhahdo waryaa naagtaada inaan jafjafano oo geeska raacnaan rabnaa, xayawaan baa tahay, maaragtay adiguna dhinacaaga nagala gal oo dee cadowga ha noo jebin haddii la yidhahdo, war waalida nagala tagay buu leeyahay, ma aniga naagtay warbaxa nagala tag xayawaan yaho. Aabihii xataa hadduu yahay wuxuu dhahayaa aabo iga qallay buu dhahaya, waxaas aniga hayla imaanay see wey buu dhahayaa. Raggu waa nooca, laakiin dumarku waxaadba moodaa waa ka qayb qaataanba, iyagaa qaybta ugu muhiimsan. Ma miskiinnima, ma doqonnima, ma garanayo. Runtii inta badan raggaa la eedeeyaa, laakiin eed badan oy leeyihiin dumarku. Marka waxa weeye dumarka meelo badan oo laga soo gala baa jira oo ay masaakiin ka yihiin.
May, masaakiinnimo maahan macaano. Waxaa jira gabadhu markay yar tahay hooyo fiican gabadhii leh way u caqliyeysaa guriga, maxay ahayd hooyo ninkaaga maxaa u karisa, gogoshiisa ka waran, maxay ahayd naag hadday ku aragto kuguma arki karo, heblaayo kuguma arki karo. Macnaha gabar wadaada oo fiican hadday la socoto dee waxbayba u faa'iideynaysaa. Laakiin naaga waxaa jira guryaha guba oo maxay ahayd inta soo galaan gabdhihii u sheekaynaya oo gabadha nolosheeda aan u quureen. Qisooyin badan oo noocaasa
Sida kuwa sida kuwa qurbaha inta kasoo wacaan dhahaya naha uuraysan leh, garanaysa, iska ilaali.
Aad iyo
Waxay tahay masaacadaasa hooyo noqonaysaa. Subxaan Allah.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah.
Aad iyo aad. Macnaha
Noloshay u quuri la-yihiin, anigu saan aaminsanahay.
Marka waxaa jira dad badan oo waxaa la dhahaa guryaha maanta Soomaaliyeed oo duma 99% waxaa dumiya naag kale. Marka waxaan dhihi lahaa Aad iyo aad.
Dira dira. Dira dira dabnaareed alla diinta kaa saar.
Ragga laftigooda waa la diraa gabdhaha ayaan dhihin, laakiin waxaan dhihi lahaa guryaha wiil iyo gabar isqaba iyo famil isqaba, weligiina iyo alihiin haddaa isdilaysaan xataa hooyada iyo aabaha Allah ka dhiga, gartiina idinku dhamaysta, banaanka haba u saarinina.
Haddaa isdilaysaana idinku isdila.
Aad iyo aad.
Haddaa heshiinaysaana idinku heshiiya.
Aad.
War cidna waxa u sheegnina, gabdhaha yaryarka ah waa la talinaya.
Aad iyo aad.
Adiga iyo ninkaagu Adiga iyo ninkaagu haddaa isqabataan, labadiinu dhammaysta.
Guri kasta oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Haddaa kala tegaysaan idinku dhammaysta. Haddii aad wada joogaysaanna idinku wada jooga, laakiin xaaladiina markii qof saddexaad soo galo Dhibaato weyn baa imaanaysa.
Haba kala teginina. Dhibaata imaanaysa. Wiilkaa usoo duceeya insha Allah. Aada uu gabadhiisa u jecel yahay, gurigiisa inuu u dhisnaaduu rabaa. Intaas oo qaaradood buu usoo jeexay, hanti intaa la eg baa uga baxday, intaas oo sano buu sugaya oo maal ku bixinayo. Marka waxaan leenahay asxaabi, Ilaahay hayna xifdiye idinkana.
Usoo duceeya, duca qaaliya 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 ugu soo duceeya, insha Allah.
Arooskii madoobaa baan u bixinaya. Ilaahay arooskii ifaayay inuu dib uga dhigo, Ilaahay uga soo barya.
Aad iyo aad.
Ilaahay uga soo barya. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.